Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerar ismiidaamin iyo weliba dagaalo toos isugu jiray oo maanta dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Soomaaliya ee Danab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Waxaanu muuqaalkan ku eegi doonaa cadadka khasaaraha ka dhashay weerarkaas, Shabaab war ay kasoo saareen tirada dhimasho, dhaawac iyo weliba gaadiid ay sheegeen inay ku qabsadeen. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda iyana war ay kasoo saartay weerarkaas ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloon eegi doonaa waa imisa yaase ka mid ah saraakiisha ugu caansan ee markaasi ka mid noqday xubnaha lagu dilay weerarka maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka ku dhow degmada markaasi ama gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kaloon eegi doonaa saameynta weerarkan uu ku yeelan karo howlgallada ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaanada Jubbooyinka, iyana waanu eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabay, dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Weelmaarow oo markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, Afmadow duleedkeedana dhaca. Weerarkan ayaa waxa uu ku bilowday, sida wararku ay sheegayaan, gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo mintidiin ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhufteen saldhig ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ay ku lahaayeen deegaankan. Deegaankan waa deegaan dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasna waxaa muddo ka arriminaya Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegay in weerarka ismiidaaminta kadib in dabley hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi lugeynaya ay u daateen xerada ay deganayeen ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland, waxaana taasi ay keentay in uu gudaha xerada ka dhacay dagaal xoogan. Deegaankan oo Afmadow duleedkeeda dhaca ayaa waxaa la sheegay in dagaal socday muddo markaas uu geystay khasaare xoogan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya, inkastoo dhinacyada dagaalamay midba kan kale uu markaasi sheegan inuu ka gacan sareeyay dagaalka, laakiin xogta rasmiga lama heli karo maadaama ay adag tahay in laga helo deegaanadaas xogta madaxa bannaan ee xiisadda ama dagaalka dhacay. Shabaab dhankooda war ay soo saareen waxay ku sheegeen in weerarkan iyagu ay qaadeen kuna guuleysteen hadafka ay ka lahaayeen, kuna dileen askar iyo saraakiil badan oo markaasi ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay markaasi ku sheegeen in weerarka ka dhacay markaasi gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen askar aada u badan. Tiradii sida hordhac ay Al-Shabaab u shaaciyeen waxa ay ahayd in markaasi ay ku sheegeen dhimashada 38 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda. Waxaa ku jira, ayay yidhaahdeen, saddex ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidanka huwanta. Sidoo kale waxay sheegeen howlgalkaas inay ku dhaawaceen 43 ka mid ah ciidanka dowladda oo weliba lix ka mid ay ahaayeen saraakiil. Walow war dambe oo Shabaab ay soo saareen waxa ay ku sheegeen dhimashada iyo dhaawaca isugeynta markaas inay gaarayso 81 oo ay ku jiraan markaasi ku dhowaad 10 sargaal oo ka mid ah Jubbaland iyo Danab. Sidoo kale Shabaabka war-saxaafadeedkooda waxa ay markaasi ku sheegeen in weerarka ay ku gubeen 10 gaadiid dagaal oo ay sheegeen ciidanka huwanta inay ka carareen inta dagaalka uu soconayay. Afar ka mid ah gaadiidka dagaalkana waxa ay markaasi sheegeen Al-Shabaab in ay markaasi kaxaysteen, waxaana ay sheegeen in weerarka qaabkii uu ugu talagaleen markaas uu u dhacay. Sidoo kale kooxda Shabaab waxa ay sheegeen weerarkan inuu markaasi ahaa mid ay muddo ka shaqaynayeen oo ay abaabuleen, qaabkii ay rabeen ay u fuliyeen. War ka soo baxay taliska ciidanka kumaandooska ee Danab ayaa isna looga hadlay weerarkan, waxaana ay Danab markaasi sheegtay in weerarka uu ahaa mid gaadmaha oo Shabaab ay soo qaadeen, laakiin ciidanka xoogga dalka ay hayeen xogta weerarkaasi. Waxay Danab sheegtay in la fashiliyey qorshihii Shabaab, islamarkaana la khaarijiyey xubno badan oo markaasi soo damaaciyay deegaanka lasoo weeraray. Taliska ciidanka Danab waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 41 ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab, walow aysan jirin macluumaad ay soo bandhigeen, laakiin waxay sheegeen inay xaqiijinayaan dhimashada 41 askari ama 41 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, walow ay sheegeen sidoo kale inay kusii baacsanayaan bannaanka deegaankii duulaanka lagu soo qaaday. Waxaana sidoo kale markaas ay ciidankan Danab ay sheegeen in xaalka deegaanka markaasi Weelmaarow lagu magacaabo ee gobolka Jubbada Hoose uu yahay mid degan kadib weerarka markaas ay Shabaab ay soo qaadeen. Weerarkan ayaa kuwii hore waxuu kaga duwanaa inuu dhacay xilli cadceedu ay soo jeedo oo maalin cadey ah, islamarkaana ciidanku markaasi lagu soo kadiyey. Waxaana deegaanka la weeraray saldhig ku lahaa ciidamada Danab iyo weliba kuwa daraawiishta Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan ka waday gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay ku doonayeen gaarista deegaanada markaasi ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale weerarkan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen halkaas uu imaanaya xilli sidoo kale weli uu soconayo abaabulka kacdoonka ka bilaabanaya gobolada Jubbooyinka. Haddaba haddii aanu eegno qaar ka mid ah saraakiisha iyagu la xaqiijiyey dhimashadooda ee ka mid ah kuwii hogaaminayey ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee ku dhintay weerarkaasi ka dhacay duleedka deegaanada markaasi dabcan Afmadow ku dhow, waxaa ka mid ah saraakiisha geeridooda la xaqiijiyey Siyaad Sandheere, sargaal lagu magacaabo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Jubbaland.
Siyaad ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa markaasi sargaalka hogaaminaya ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland oo dhowaan iyagu la wareegay gacankuhaynta deegaan lagu magacaabo Xagar, walow mar dambe ciidanka huwanta ay dib isaga soo baxeen deegaankaasi. Siyaad ayaa waxa uu markaasi ah, sida la sheegay, sargaalkii ugu sareeyey ee markaasi dhanka Jubbaland uga dhintay weerarka maanta dhacay. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in weerarka lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab ee Jubbaland, ninka lagu magacaabo Axmed Qorane, oo isna ka mid ah abaabulayaasha howlgallada maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya gobolka Jubbada Hoose. Waxaana Axmed Qorane dhimashadiisa la xaqiijiyey kadib weerarkaasi markii uu dhacay, iyadoo markaasina dhimashadiisa xitaa ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi baraha bulshada uga tacsiyadeynayay. Waxaa sidoo kale jira saraakiil kale oo ka mid ah kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo iyana dhimasho iyo dhaawac ay soo gaareen, walow Al-Shabaab ay sheegeen dhimashada iyo dhaawaca saraakiisha ay xaqiijinayaan inay gaarayso ku dhowaada 10, laakiin labadan sargaal ayaa ka mid ah kuwa markaas xogtooda la helay. Sidoo kale waxaa dadka ama askarta ku dhintay weerarkaasi ka mid ah askari ka mid ah ciidanka Danabkaas oo isagu markaasi la sheegay in habeenkii xalay unuu markaas dabcan farxad la qaybsanaya dhalashada wiilkiisa oo markaasi dunida kusoo biiray, taas oo dadkuna ay siyaabo kala duwan baraha bulshada uga tacsiyadeynayeen oo ay isku soo beegantay geeridiisa iyo weliba nolosha ama dhalashada nuuna markaasi xalay kusoo biray qoyskiisa. Si kastaba weeraradan waxa ay markaasi imaanayaan xilli weli Jubbaland ay sheegaysa inay ku wajahan tahay dhulka Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa xooggiisa ee ka dhanka Al-Shabaab uu ka soconayo gobolada Jubbooyinka, iyadoo markaasina ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba ay wacad ku mareen in ay qorsheynayaan gacan ku dhigista waqti aanan fogeen magaalada muhiimka ah ee Jilib oo la aaminsan yahay inay tahay xarunta dhexe ee kooxda Al-Shabaab oo xitaa ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ee Soomaalida iyo ajnabiga ah ee kooxda Al-Shabaab. Weerarkan waxa uu markaasi sidoo kale muujinayaa in Al-Shabaab ay dabcan ka feejigan yihiin weerarka ama abaabulka weerar iyagu lagu wado. Deegaanka lagu weeraray ciidankan waxaa ka soconaya, sida wararku ay sheegayaan, abaabulka iyo diyaargarowga duulaan ballaaran oo markaasi ku wajahnaa degmooyin ay ka mid tahay Bu'aale oo ka tirsan Jubbaland, oo markaasi ay doonayso Jubbaland in gacanteeda lasoo geliyo. Bu'aale weliba waa caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, laakiin maamulkaas ayaa si kumeel gaar ah weli ugu shaqeynaya magaalada Kismaayo. Ma jirto xog madax bannaan oo laga helayo goobihii lagu dagaalamay, inkastoo xaalku uu yahay mid degan, waxaana weerarkan uu imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay Jubbooyinka howlgalka soconaya, iyadoo sidoo kalena ay istaageen inta badan howlgalladii iyo dhaqdhaqaaqyadii ka dhanka Al-Shabaab, walow toddobaadkii lasoo dhaafay la sheegay inuu ahaa kii ugu ballaarnaa oo ciidanka huwantu ay sameynayeen howlgallo ay ka fulinayeen gobollo kala duwan oo dalka ah. Jubbaland ayaa hadda la tacaalaysa xakameynta weerarada Al-Shabaab kaga imaanaya, iyadoo markaasina dooneysa in ay duulaan ku qaado dhulka Al-Shabaab ay weli ku xoogan yihiin. Wixii warar iyo macluumaadyo ay kusoo kordha weerarkaasi Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen saldhigaasi ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoosena, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.